Dadweynahana waxaynu doonaynaa inaanay shirkadaha jajabin, maalkoodii hantidoodana aanay ku ciyaarin, oo shirkadahaas waa shirkado dalkeenna la dareena oo abaar kasta iyo dhib kastoo ina dhacda waa shirkado ina la dareena, waa shirkado muwaadiniina, niman muwaadiniin leeyihiin.
Dabcan dowladdu maanta war bay soo saarto, way ka hadasho. Wasiirka teknolojiyadda isgaarsiinta Somaliland ba ka hadlay. Dad badani waxay u arkayeen in go'aamada iyo war-saxaafeedka ay soo saartay xukuumaddu ay habrasho weyni ku jirto. Bal aduu siduu kuula muuqday warkii ka soo baxay xukuumadda?
Shirkadaha waxaan u soo jeedinayaa in dadka jilicsan ee shacabkooda halkaa soo gaadhsiiyey inay u naxaan oo ay ku celiyaan qiimihii hore, haddii aanay wax ka sii deedeen qiimihii hore qaali ku ahaa. Ma odhan kara shicibi dadku ha soo baxaan oo maalintaa ha soo baxaan, Isniin iyo Salaasa ha soo baxaan. Ciddii tidhaahdana dembi baa ka waajibaya. Laamaha ammaankuna dee waa inay waajibaadkooda ka gutaan, maadaama dalka dawlad ka jirto. Cidda dadka kicinaysa soo saaraysa, laamaha ammaanku waa inay wax ka qabtaan.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey qiimo kordhin ay sameeyeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland, kaasoo dhinacyo kala duwan lagaga hadlayey, mudaharaado ka dhacay iyo sidoo kale kacdoon bulsho oo ka socda baraha bulshada ku kulanto. Iminka waxaa barbarkayga ku sugan musharaxiinta u tartamaya jagada golaha wakiilada ee doorashada soo socota, Mubaarak Dhomogaab. Mubaarak, warreyn bal Horn Cable TV kusoo dhawow. Bal ka waran kacdoonkan ka socda baraha bulshada iyo dadkii iyo shirkadihii isgaarsiinta hoos ku kacsan?
Bismillahi raxmaan. Sidaan wada ogsoonnahay, shirkadaha Somtel iyo Telesom waxay mar keliya qiimahoodii dallaceen, qiimihii internetka een hore ugu heli jirnay, iyagoo aan ogeysiis ka bixin, cidna kala tashan, ayay mar hal mar inoo wada heshiiyeen. Shirkadaha mid baan u soo jeedinaya, dadka shicibka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku noolna mid baan u soo jeedinaya. Shirkadaha waxaan u soo jeedinaya in dadka jilicsan ee shacabkooda halkaa soo gaadhsiiyey inay u naxaan oo ay ku celiyaan qiimihii hore, haddii aanay wax ka sii deedeen qiimihii hore qaali ku ahaa. Sidaan wada ogsoonnahay, qiimihii hore marka horeba qaali ahaa, haddii aanay wax ka sii jebinayn, koodii hore ha ku celiyaan oo soodii hore ha ku celiyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, sharciga gacantiina ha ku qaadana. Dalka dowlad baa ka jirta, dowladdeennaas ayaa mas-uuliyaddeenna qaaday, mas-uuliyaddeennaas oo ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo dadweynaha inay dowladda u dhaxayso. Dowladda waxaynu ka rabnaa inay shirkadaha ku khasabto qiimihii hore ee aynu ugu heli jirnay internetka. Dadweynahana waxaynu doonaynaa inaanay shirkadaha jajabin, maalkoodii hantidoodana aanay ku ciyaarin, oo shirkadahaas waa shirkado dalkeenna la dareena oo abaar kasta iyo dhib kastoo ina dhacda waa shirkado ina la dareena, waa shirkado muwaadiniina, niman muwaadiniin leeyihiin. Markaa sidaa aawadeed waa inaanay dee sharciga gacanta ku qaadan oo dalka aanay fowdo ka dhigin. Iyagana shacabkana taasaan usoo jeedin lahaa. Sidaan wada ogsoonnay, waxaa kaloo jira dad dana gaara leh oo dana shakhsi leh oo ku dhuumanaya shirkadahan qiimaha kor u kiciyey, dadkaasoo doonaya inay dadka soo saaraan oo banaanbaxyo u soo saaraan. Banaanbax marka la cidi banaanbaxayso, banaanbaxu wuxuu leeyahay hab iyo protocol loo maro. Laamaha dowladda institutionno laga soo qaato waraaqaa jira. Ma qofna ma odhan kara shicibi dadku ha soo baxaan oo maalintaa ha soo baxaan, Isniin iyo Salaasa ha soo baxaan. Ciddii tidhaahdana dembi baa ka waajibaya. Laamaha ammaankuna dee waa inay waajibaadkooda ka gutaan, maadaama dalka dowlad ka jirto. Cidda dadka kicinaysa soo saaraysa, laamaha ammaanku waa inay wax ka qabtaan oo dalka fowdada ka dhigaysa. Iyagana taasaan usoo jeedin lahaa dowladda iyo laamaha ammaanka.
Dabcan dowladdu maanta war bay soo saarto, way ka hadasho. Wasiirka teknolojiyadda isgaarsiinta Somaliland ba ka hadlay. Dad badani waxay u arkayeen in go'aamada iyo war-saxaafeedka ay soo saartay xukuumaddu ay habrasho weyni ku jirto. Bal aduu siduu kuula muuqday warkii ka soo baxay xukuumadda?
Dowladdu shirkadihii waa u yeedhay, saakaanay la fadhiisatay. Sidaan wada ogsoonnahay, weli wax go'aana may soo saarin, laakiin de cagtaan u dhigaynaa, dowladdeenu ka war sugaynaa, mar walbana dowladdeen daba istaagana, waayo dalkeena dowlad baa ka jirta, amni iyo xasilooniya kala dambeyn baa ka jirta. Dee haddii aynu dalka fowdo ka dhigno oo aynu shirkadaha jajabinno, wax inoo noolaanaya ma jiraan. Markaa dowladdeenu ka war sugno. Dowladduna tallaabo fiican bay qaaday. Waxaanan ka rajaynaynaa Wasiir Jamaal inuu hore noogu soo dedejiyo go'aanka.
Si aan laynooga dhex faa'iidaysan oo dadkaa dee maantidii carruurta aan laga faa'iidaysan oo aan loo isticmaalin in dee mudaharaadda dhacaan. Sidaan wada ogsoonnahay, xalay toole ciidan iyo dad shicib oo dhaawac baa soo gaadhay. Ciidanka naftood hurayaasha dhaawacaa soo gaadhay waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo. Dadka shacabkee dhaawacu soo gaadhayna waxaynu leenahay maanta ma joogno meel aynu ka dagaalanno, aynu ka dhagax tuurno. Dowladda mas-uuliyaddeenna qaaday, dowladdeen ka warsugno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.